Meelaha qaar horta Muqdisho habeen socodka ma ku fiicna, laakiin habeen habeenada ka mid ah, adiga ugu yaraan 2 saac habeenimo iyadoo ay tahay aan xaafadda aaday. Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baa dunida afida ka joogtiin, waxaan leenahay waqtiga iyo waayo ha idin wacnaa. Sidoo kale inta asxaabta qaaliga ah, maanta xagee lasoo aaday? Meesha aa ujeediin waa xagee? Meeshaan waa Bakaaro yaa. Sidoo kale intana anagana maanta magaalka ka imaanay koodhe. Markaan magaalka ka imaanay, meeshaana waxaan karnaa makiinad iyo maxaa la dhahayay bahalka kaleento oo lagu ridaayay baraf. Aad iyo aad xoogoo kuleel aa iska jiro, Maars aa ugu soo toosay. Marka tarmuus baraf guriga waa ka yaraad camal iska dheh iyo garaafo iyo waxyaalahaas aa meeshaan aa kasoo marnay, ma fahanti? Marmarka qaarkood waxaa waaye xaafadda in loo adeegana aad iyo aad bay iskaga fiican tahay. Sidoo kaleenta Bakaaro iyo jaamkeeda maxaa ku og tahay? Yaa aniga iyo saaxiibkay aa isla socono. Sidoo kaleente asiga wuxuu la heshiinaya, ninkaan la heshiinaya, wuxuu leeyahay: "Niyow, beecaas wuu igu badan yahay, niyow, iga dhin camal." Aniga sab ku toosino, waxaa dhahay: "Niyow, dadkan adiga la hadal saaxiibow, ani ale heekaa laba ha igelin, qosolka ii jarnaan." Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kaleente aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo subscribe gareysiin, aad noo like gareysiin. Sidoo kaleente waxaad tihiin dad ixtiraam iyo wanaag iyo jeceyl intoodaba iga mudan aad tihiin. Aad iyo aad idin jeclahay, dar Allah idin jeclahay. Sidoo kaleente walaalaheyga qaaliga ah, waxaa waaye saa Muqdisho aan u imaaday, waxaan aga buuxoyaa vlog, ma fahantiin? Waxaa waaye hala igu qaato. Sidoo kaleente update-keygana waa uu yaraaday. Run ahaantii waan iska mashquulay le iska dheh aad iyo aad, waayo Ramadaan waa lagu jiraa. Sidoo kaleente maxaa la dhahayay, sidii horena muuqaal uma soo gelino oo uma diyaarino. Maalmahan aad iyo aad run ahaantii iskaga mashquulay le iska dheh. Waan soo wada baxnay, waxaa soo aadnay dhankaas iyo hore aan soo aadnay le iska dheh. Meeshaan malaay ka rabnaa suuqa hee waxaa leedahay dad, maasha Allah. Marka dadka aan ogoleyn in oo kaamira lagu aadiyo, dad qaarkood waxay ku leeyihiin jeedi, dad qaarna caadi iska yihiin. Marka waxaa is dhahoyaa Ramadaan Ramadaan waaye, ummadda waxaysan rabin ha ku dhibin aa dhahoyaa. Meeshaan malaay kasoo doonanay, malaayga rabnaa inaan meeshaan ka gadano. See lagu gadanayo jaamka adduunka waa yaabaysaa ku dhahay. Alxamdulillah, Soomaaliya waxa waaye iska barakeysan tahay. Waa soo baxnay isla markii malaaygii, isla markii nala boobsiiyo soo qaadanay. Waxaa la kala wadaa ku dhahay lama bac oo culus oo kala waaweyn aa la kala wadaa. Ninkaan lama bac wadaa, anina lama bac aa wadaa. Yaa nin walba qumanihiisa adiga qoorta ugu jiro. Asiga wuxuu isleeyahay, wuxuu leeyahay: "Niyow, mobilka lagaa dafinay ma joogtido, meeshaan Bakaara lalahay." Anigana waxaa dhahay: "Niyow, miyaye nasiibkeyga qabaa, maxaa sameynaya?" Asxaabta igu xiriirtay video la'aan maba socon karibo. Yaa daawadey waxa waaye meeshaan marayaba niyadooda iga soo dhacaaba inaan muuqaal ani aan sameeyo mise inaan muuqaal mar ahaantiis aan duubo. Ultima haddana maalin kaleente waa kana vlogga maalin maalin la duubayaa. Meeshana soo as dadahaya, meeshaan iska tasbiixsanaya. Waxaa laga soo baxay salaad duhur aa laga soo baxay. Adduunka siisoo Soomaaliya waa iska imtixaan badan yahay. Kow Muqdisho horta markaan imaaday waxaa la kulmay xaalado iska badan aa la kulmay. Alxamdulillah, waxa Ilaahay u sheegay horta waa waxaan sheego waa dembi, ma fahanteen walaalahey quruxda badan? Meeshaana la soo baxay, halkaana la fadhiyaa, yaa lagu tasbiixsanayaa. Ilaahay Allah naga aqbalo horta soonkeena iyo salaadeena iyo acmaasheena kulli. Inta sooman dhan Allah ka wada aqbalo soonkooda. Sidoo kaleente markaad sooman tahay aad iyo aad ay u fiican tahay inaad tasbiixsatid, yaa afkaaga muslimka oo ka yaraado, buuq faraha badan iska joojisid. Maasha Allah, ani aad iyo aad u jeclahay horta inaan run ahaantii aan tasbiixsado. 10,000 miya rabbiyaa waxaan gaarsiiyey ugu yaraan saliga nabiga, maasha Allah. Marka waxaa waaye tasbiixda sideedana aad iyo aad ay u fiican tahay.
Haddii problemaad uu ku haysto, murugo haddii ku haysato, qalbigaaga wuxuu noqonaa nadiif uu noqonaa. Stress iyo wax u dhow maba dareemeysid. Maanta iyadana maalin kaleenta waaye. Adi vlogan dhanba clip clip waxaa lagaaga soo qabanaya, 30 30 daqiiqa lagaaga soo qabanaya. Xilli meesha sidan 30 30 daqiiqa lagaaga soo qabanaya, ma fahanti? Meeshan aa ujeediin waxa waaye bartamaha magaalada Shaleema ayaan ninka kasaaya aa kasaaya. Sidoo kaleenta waxaa la maroyaa xilli oo maqrib soo dhow aa la maroyaa. Aniga waxaan leeyahay, warniyow maana boobsiisid, ma meesha iyo saaxiibkay Yaasiin wuxuu leeyahay, warniyow diyaar waaye. Mootadan soo mootada marka soo qaadanay oo mooto Fecom ah. Marka adiga mooto Fecomta marka waxaa u wadanaa meeshaa rabnaba inay ciyowna geyso. Bajaajka ileen cariiri waa wadada, ma fahanti? Inkastoo bajaajka idan iska fiican tahay, dadaaleyso, Fecomtani waxa waaye isla markii ku buubinaya, waa diyaarad yar oo aan la ogeyn waa, ma fahanti? Fecomtan aan ku badeynaa. Sidoo kaleenta asigana qof kale ma noo wado, wiil walaalkeena eh lee noo wadabo, ma fahanti? Walaalkeena lee waa asi ninkan sileyna biibinayo, ma fahanti? Meel laga yimaado Ilaahay og, marka gedisaa lagu wadaa. Maasha Allah, adi waxa waaye waa nin gacanta u fadhiso, Ilaahay ha barakeeyo. Insha Allah waa kana haddana isla waxaa lagu gaaray habeena lagu gaaray. Sidoo kaleenta asxaabay, horta meelaha qaar horta Muqdisho habeen socodka ma ku fiicna la iska dheh. Meeshan sidoo kaleente waa magaalada waaye, horta wax mashaakil ma jiro, wax buuqna ma jiro. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, adiga ugu yaraan 2 saac habeennimo iyadoo ay tahay, aan xaafadda aaday. Hadda marka Daarsalaam aan joogaa, intaan Daarsalaam imaanin ka hor waxaa joogay xaafad kaleente oo Ceelasha Biyaha intee la gaarin. Waxaa igu dhacay baabuurka anoo markaas soo degay, adiga Jimcada hadda lasoo dhaafayay ahayd. Markaasaa waxaa la dhahay, keen, maxaa la dhahay, waxaa haysid keen aa la dhahay. Aniga waan diiday, waa isku dhejiyno. Saaxiib, Ilaahay dartiis, Ilaahay xaggiisa horta ani aan ka noolahay maanta, alxamdulillaah, ma fahanteen? Walahi Ilaahay xaggiisa ka noolahay. Walaalahey quruxda badan, been ma sheego, wax walba igu dhaco inaan idinla wadaaga aan jeclahay. Adiga saddex ruux ilaa afar ruux camal ay ahaayeen. Adiga waxay yihiin ma garanaya, laakiin in saddex ruux inay ahaayeen waan fahamsanahay. Aniga horta shooga igu furmay. Calaa qofkii laba laba mindiyo wataa soo dhiibaa la dhahay, waxaa wada keen. Ani waa is adkeeyey, waxaa dhahay, walaalow magacay waxba ma wataa iri, ma soo dhiibay mise ma soo dhiibaysid? Hal kow hala iga soo gadaal, hala iga soo horbaxay, ma dhiibay mise ma dhiibaysid dhahay. Waryaa waa erab daran tahay, indhaha ushid, waa erab daran tahay waryaa dhahay. Lama kaleenta inta kasoo baxday, saddex kaleenta waxay yihiin kasaay ameen mugdi ahayd, maqrib ilaa cisho dhexgalkooda ahayd. Mobeelka keen, ma dhiibayaa dhahay, mobeel maba hayaa iri, waxba ma wataa iri. Wax ma watid miya saaxiib? Mindiya dhuunta lii saaran, ma dhiibay mise ma dhiibaysid? Waa lii taabsiino. Aniga cabsi zaaid aa u jiray. Wallahi qisa aad iyo aad u dhib badan oo isoo martay.